Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu man talzamuhu zakaatu lfitri. Ninka laga rabo zakaatulfitri inuu bixiyo iyuu baab u yahay in la caddeeyo. Qaala shaaficiyu: akhbaranaa maliku can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam farada zakaata alfitri min ramadaana cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kuli xurin wa cabdin dakarin wa unthaa min almuslimiin. Xadiidkan Shaafici uu Maalik ka wariya waa aqwa alaxaadiid cinda alimaami Albukhaari. Waxaa la yihi asaxu sanadin Malik can Naafic can ibni Cumar waay. Marka ana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam farada, waa waajib yeelay, zakaata alfitri, fitrada zakadeedoo min Ramadaan ka midi, cala annaasi dadkuu ku farad yeelay. Saacan yuu ku farad yeelay oo min tamrin ah, aw saacan min shaciirin, calaa kulli xurin buu ku farad yeelay. Saacanta zakaday bedel ka tahay, calaa kulli xurinna cala annaasay bedel ka tahay. Calaa kulli xurin, nin xur a dhammaantiis, iyo wa cabdin dakarin wa unthaa, wa dakarin wa unthaa oo min almuslimiina ka mid. Xadiidkaas wuxuu tusinayaa waxa zakada ninkay ku laasimto iyo waxa laazimayo. Zakada qof kastoo muslim ah ayay ku laasimtaa, khalaas, xur ha ahaado, addoon ha ahaado, dakar ha ahaado, untha ha ahaado, kabiir ha ahaado, sagiir ha ahaado, ninkay waxay ku laasimtaa muslimiintoo dhan. Waa kow, waa imaan doontaa shardiga ugu laasimayso. Waxa oo laga rabo in la bixiyana saac waay, waa hal suus. Saacaas waxa weeyaan waa arbacatu amdaad, walmuddu mil'u alkafayni binisbati lirajuli almuctadil. Intii labada gacmood oo laysku saaro wixii lagu soo qaadi karo aa mud la yidhaahdaa. Marka saaci waxa weeyaan muslimiinta waxaad arkaysaa intay daciif ka yihiin, waxay ay kari laayihiin saaci nebigoo la yaqaano miqdaarkiisa iyo maqaayiistiisa oo tilaab tilaab loo yaqaano in asigoo kale in la sameeyo. Buxuuthaa ka qoran, waa diyaarsan yahay, intuu la eg yahay sinti sintiyaa loola socdaa. In aaladii la sameeyo oo saaciyo dhammaystiran, kadibna caalamka muslimiinta oo dhan la geeyo, la beec geeyo, oo hadhowti nin kastaba gurigiisa saac u yaallo, oo maanta markuu sakada iska bixinayo wuxuu ku bixinayo saacaas uu ku buuxiyo. Markaasaa walaac badanaa imaanaya sakadii markii la gaaro. Muslimiinta fiiri, waxa weeyaan dad hore u socda ma ah. Cibaadadii waxay ku gudan lahaayeen yaan u caddeen. Aligu saaca meeqa kiilu qaadaa, seen ku bixiyaa, intuu la eg yahay, ma dhahayaan mushkiladan kayfa naxsim. Waxa weeyaan wax lala yaabo runtii. Kow, waxaad arkaysaa hadda masaajidadoodii nabiga calayh salaatu salaam markuu salaad dukanayo waxaan mukhatadka oo musarkashka ah oo maxaan ku iraahdaa calaamooyinka iyo naqshadaha ay ku yaalaan, nebiga waa necbaa jire, iga dheereeya uu dhihi jiray. Wax hal midib leh oo khushuucaada aan wax u geysanaynin yuu ku dukan jiray. Maanta masaajidaheena waxaa wada yaalla naqshadaha tan ugu naqshad badan. Warshadan haddaa u tagto oo tiraahda waxa waaye sajaado iyo soo saar oo hal midib leh, waa heli kartaa, laakiin si unbay wax naga yihiin runtii. Ummadda hoos hadday u socoto ma soo qaadi kartid. Waxyaalo badan oo le xalkeeda la taaban karo yaan weliba noo kala caddeyn. Wixii maqaayista iyo macaayiirta sharciga oo dhan waxa weeya mala awaalaan ku wadnaa annaga dhan, ciyaadan billaah. Waa ummad iyaab leh. Markay Abuu Yuusuf iyo Maalik ay ku murmeen saaca intuu la eg yahay, Maalik wuxuu iri: war dadkii annaga aan soo gaarno taabiciinta joogo, saacyaalkii ay nebigii saxaabadiisa ka dhaceen ay haayaan. Markaasuu iri ha laysku keeno 70 saacana laysku keenay hal mar oo lawada miisaamo, la arkay inuu Abuu Yuusuf oo Ciraaq ka yimid inuu khaldan yahay. Markaasuu ra'yigiisa ka laabtay. Waxaa itaabsiya la rabaa waxa kan. Marka Nasal Allah asalaama. Ayib, marka wa ruwiya min xadiithin aakhar qaala inuu nebigu yidhi: miman tamuunuuna, dadka aad masruufaysiin. Xadiidkaas lafdigiisa waxaa weeyaan Imaamu Shaafici sanadkiisa ma soo gaarine, akhriju zakaata miman tamuunuuna, saas waa lafdigaas. Waxaa weeyaan waana lafdi oo xadiidka laysku waafaq inuu daciif yahay, Nawawi wagayruhu baa daciifiyeen. Ayib, waa noo imaan doontaa wixii saaca aan ka dhihi doono. Qaala Shaaficiyu: falam yafridhaa, nebigu kuma farad yeelin, ilaa cala almuslimiina. Waa kow, gaal wax lagama rabo. Faalcabiidu laa maala lahum, addoomankana maal ay milkinayaan ma jirto, wa inamaa farduhum calaa sayidihim. Markuu nebiga leeyahay cabdin wa xurin, xurin calaa kuli xurin wa cabdin, cabdiga xoole uu leeyahay waa xoolo asiga la leeyahay. Cabdigay waa mamluuk, sidii xoolihii baa loo leeyahay. Dad badanaa waxa weeyaan xoogaa reer magaalnimadii intay dhex gashay aa lagu leeyahay se insaan insaan kale u gumaysan karaa? War waxaan waa diin waaye. Ilaahay baa faku raqabatin yaa qur'aankiisa ku dhahaya, addoon la xureey. Waxyaalaha lagu gaaro darajaadka ugu dhaadheeray ka mid yihiin mid weeyaan. Midda kale, waxaa madaxeenna ka guuxayo addoonnimada nin un laga tabarbaday oo layska soo qabsaday inuu yahay. War saas ma aha. Addoonnimada waxay ku timaadaa dad muslimiin ahoo gaalo loolan la galay, dagaal la galay, jihaad soo marka laga qaalib noqday, dadkii gacanta lagu dhigay oo gaalada ahay in la addoonsadaa bannaan, kaasaa laga hadlaya. Marka addoonnimada waxay ka soo jeedaa khaniimo gaal la qabsaday waaye. Asigoo addoon naga dhigtay uu islaamay, islaamnimadiisa waa loo dhaafaa, laakiin addoonnimadii waa ahaanaya ilaa laga xureeyo. Mas'alada sidaas waay. Midda kale, islaamka iyadoo addoonnimada jirta uu yimid. Hadduu dhihi lahay muslimiintana hala markii ayaga laga adkaada waa la gumaysanaa, markay adkaadaan ay wax gumaysan haddii la yidhaahdo, khalal baa imaan lahay. Horta nebiga waxaa lagu sugay wixii jiray meesha yaa wax ka noqo la yidhi. Midda labaad, markii addoonnimadii gacanta uu ku soo galo, islaamku wuxuu u sameeyey manaafid badan ay ku xoroobaan. Dunuub badan baa jirto oo qofkii inuu ka towbo keeno lagu xiray inuu addoon xoreey. Qasadka laga leeyahay waxa weeyaan dadkaas muslimiin noqday, gaalanimo lagu soo qabtay, muslimnimo noqday, in la sii daayo yaa asbaab. Waxaa ka mid ah ninka hadduu yidhaha inuu xurimaan ribaa in yaroo lacageena waa kuu celina, waa loo ogolaana. Fakaatibuhum in calimtum fiihim khayran, waajib waaye. Marka islaamka addoonnimada soo gelitaankeeda dariiqi gaar ahay u leedahay, bixinteedana boqolaal dariiqoo lagu xoreynaa bay leedahay. Intaa wixii ka dambeeyo, insaan maa insaan gumaysan karo, insaan maa saan ay tahay, waxaa weeyaan waa tahluka, yacni ictiraad cala Allahi fi ma sharacahu, waa gaalnimo weeyaan. Haddaad tidhaahdid addoonnimo ma bannaano, haddaad tidhaahdid aniga Umul Mutaxidan ka ahay xibin, oo aad tidhaahda sharciga qaanuunkayga waa diidaa qof inuu qof addoonsado, waa gaaloobaysaa. Liannahu Ilaahay baa jideeyey, dariiqadii Ilaahay u jideeyey hadday ku timaado haddaad inkirtid, waxa weeyaan gaalaad noqoneen, liannahu tashriica la diidaa waa gaalnimo. Ayib, wuxuu iri wayu'addii ninkii oo sayidka ahay can cabiidihi alxuduur waalghuyab, ninkii sayidka addoomanka iska lahay addoomankiisa joogo xuduur iyo walghuyab kuwa maqanba waa ka zakeeyaa. Guyab waa jamcu ghaa'ibin, guyabna waa lagu jamciyaa, guyaab waa lagu jamciyaa, alghaa'ibuun. Hadduu dhihi laha can cabiidi alxuduur walghaa'ibiin waa sax labadaba. Wa in lam yarjuu rajcatahum, inay soo noqdaan rajiyowba ka qabine, idaa calima xayaatahum, hadduu og yahay inay nool yihiin. Haddii addoomankaada inay nool yihiin aad og tahay, rajaba aad ka qaban inay kuu soo noqdaanoo siday kaaga carareen aad aaminsantahay, xataa waa lagaa rabaa. Wa qaala fii mowdicin min hada alkitaab, wuxuu ku yiri Imaamu Shaafici: wa in lam yaclam xayaatahum, inay nool yihiin yowba ogaanin. Haddaadba addoon leedahay oo kaa maqan yahay, walow nololba aad ku ogaa markii baxayan waad ogeed inay noolahayn, laakiin inay noloshii kuli jiraan in kale ma ogid.
Waxtaja imaamu Shaafici fi dalika bibni Cumar, biathari ibni Cumar, biannahu kaana yu'addii can khilmaanihi biwaadi alquraa. Kaana yu'addii ay zakaata alfitri can khilmaanihi, addoomankiisa oo biwaadi lquraa ku jira uu ka bixi jiray. Wa hada min qowli awlaa. Marka addoomankii waadilquraa oo joogu zaka ka bixinayo, waxay ka dhigan tahay inay nool yihiin, in dhinteen inuu ogyahay, liannahu asiga ghaa'ib qeybka ma oga Ibnu Cumar inay meeshaas joogeen uu ogahay, inay nool yihiin in kale. Marka qowlkan dambe, wa hada min qowli awlaa, in la yidhaahdo idaa calima xayaatahum in lagu qaydo, liannahu ninkaa maqan noloshiisaad ku ogaan karta adiga. Marka wain lam yaclam xayaatahum maa ka fiican buu leeyahay, liannahu waxa weeyaan qofka hadduuba adiga hadda aadan u jeedin, ilaahu gurigaas kaleba ha ku jiree, inuu nool yahay ma yaqiin karti, inuu dhintaa dhici karo, wadnaa istaagay. Qaala Shaaficiyu: wayuzakii can man kaana marhuunan aw maqsuuban calaa kuli xaalin. Wayuzakii, sayidkii waa ka zukeeyaa, can man kaana marhuunan, addoomankii ninkii ka mid ahoo rahan loo dhigay. Nimaad aad xoola ka gadatay, lacagta igulahaw baa tiri, waxaa yuu ku yiri, xoolaad ka gadatay, waxaa tiri lacagta igulahaw, wuxuu ku yiri rahan isii, addoonkan rahan u hayso ilaa lacagta aan kaaga keeno. Ninkaa rahanka ah zakadii waad ka bixinaysaa, lian addoonkaadi mulkigaada ku jiro. Aw maqsuuban calaa kuli xaalin, ama addoonaa lagaa dhacay, uu kaa maqan yahay, zakadii waa ka bixinaysaa, gacantaydii waa ka baxay ma dhehaysid. Wa raqiiqu raqiiqihi wa raqiiqu alkhidmati wa tijaarati sawaa. Addoonkaada addoonka uu sii leeyahay iyo raqiiqu lkhidma ninka kuu adeegaya iyo raqiiqu tijaara ninka beec mashtariga kuugu jiro, addoonkaa sawaa, isla xugum waaye. Yacni ninkaanaa mutacalim ah iyo ninkaanaa jaahil ah iyo ninkaana addoonkii xoolaad u dhiibtay, waxaa tiri xoolahan iigu tijaari, addooman kaleu soo gaday, addoomankaas soo gaday asiga ma laha, liannahu asiga waaba laleeyahaybo. Raqiiqu raqiiqihi anta sayiduhu, saas waay. Wa yu-addii can raqiiqi raqiiqihi, addoonkaada addoonku sii haysto zakada adaa ka bixinaysid. Ayib, taas hadda waa iska raqiiq, hadda maanta maba haynabo, laakiin hadday timaado axkaamtaas waa diyaar. Wa in kaana fi man yamuunu kaafirun lam yuzaki canhu, buu iri Imaamu Shaafici. Wa in kaana fi man yamuunu, qofka aad masruufaysa hadduu ku jiro kaafirun, lam yuzaki canhu, liannahu kaafirkii laa yatru bizakaati, zaka kuma Daahir noqonayo, liannahu laa yatru bizakaati ilaa muslimun, nin muslim ah unbaa ku noqonaya yaa zakada. Ilan Ilaahay wuxuu uri: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum. Nin gaal eh laa yatatahar, yacni zaka kasta haddaad ka bixisid dembigiisa gaalba waaye. Marka gaalkiiba hadduuba yahay oo asli iimaanba ka maqan yahay, maxaaba dembi loo dhaafaa? Marka laleeyahay ninka muslimka unbaa Daahir noqonayo. Qaala Muxamed bnu Caasimin qaala samictu almacduub aladi laa manfacata fiihi. Waa faqra oo ishkaaliyad badan leh waay. Meesha almacduub waxay ka farcamaysaa wayuzakii can man kaana marhuunan aw maqsuuban, taasay nusakh waxay qabaan aw macduuban. Macduub asalkeeda laba waa loo isticmaala. Ninka dhaawaca la gaarsiiyo oo awooddiisa la baabiye macduub waaye. Mathalan neefaad wadatay oo hadyi ah, dhibaa ku dhacay, lugaa ka jabtay, meelba qoortuu ka jabay, waana nool yahay, macduubaa la yidhahda. Macduubka bani aadamka waxaa soo gelaya alladii laa manfacata fiihi. Addoonaad leedahay, wax uu tarayo Ilaahay abuurtay maleh, ama caqligiisa iska yar, tabartiisa yar, waa un iska nool yahay, macduub baa la yidhahda. Marka lafdiga Imaamu Shaafici ma maqsuubba mase macduub? Marka nimankan oo Moxamed iyo Ibn Caasim oo min waxa weeyaan uu ka soo guurinayo Muzani, waa min talaamidati Shaafici sida muuqato, almacduub aladi laa manfacata fiih. Marka ayaga nuskhadooda waxaa ugu qornay wayuzakii can man kaana marhuuban aw marhuunan aw macduuban. Marka man huwa almacduub? Waa addoon aan wax u taraya aana jirin.
Kaasaa la yidhaahdaa macduub buu leeyahay. Ayib, ayan kaana labadiba waa isku mid. Hadduu addoon lagaa dhacay yahay iyo mid kula joogo wax manfaca aan lahayn au yahay, labadaba zakadooda waa lagaa rabaa, ayan kaanat inuskhatu saxiixa. Wa in kaana waladuhu fii wilaayatihi lahum amwaalun zakaa minha canhum ilaa an yatatawaca fayujziu canhum. Wa in kaana waladuhu, waladkiisa hadduu yahay oo fii wilaayatihi ku sugan, lahum amwaalun. Hadda fiiri, wa in kaana waladuhu oo yiri, lahumna waa ka cabiray, lianna waladkaas wa in kaana lafduhu mufrad laakinahu jamc, almufrad almudaaf ilaa macrifa fahuwa jamc. Haaulaai dayfi buu yiri Nabiyullaahi Luut, haaulaai dayfi, dayfi bimacnaa haaulaai se jamac oo dayfi mufrad ah, macnaa haaulaai duyuufi, lianna dayf mufrad mudaaf ilaa yaai lmutakalim alati hiya awal lmacaarifi. Tan hadda waxay ka dhigan tahay wa in kaana waladuhu ay awlaaduhu fii wilaayatihi lahum amwaal ay ka dhigan tahay. Caruuraad leedahay, caruurtaas aad leedahay adiga aad madax u tahay ood aaba u tahay, maalay leeyihiin. Zakaa minhaa canhum, zakaa aabbihii waa ka zakeeyaa, minhaa min amwaalihim, canhum can haaulaai alawlaad, ilaa an yatatawaca aabbihii inuu asiga iska tatawuco fa yujziu canhum. Ilmahaada hadday xoolo leeyihiin, xoolo ilmahaada waa lahaa karaan, qofaa sii karo. Hadda wiilkaada nin adeerkiisa ama nin yaqaana u yimid, 100,000 oo aan ku sii buu yiri. Wiilkaas waa xoolahaas isaa iska leh, adiga aabba aad u haatid. Hadday duruuf kuu qabato waad isticmaali kartaa, alwaladu wa maaluhu liabiih, laakiin duruuf la'aan maya. Marka wiilkaadii xoolow leeyahay, waana sakiir yaroo gurigaada nool ku nool, zakaatulfitriyaa timid, xoolihiisaa laga bixinaa, xoolahaada ka bixi maysa, ilaa an yatatawaca aabihi hadduu yidhahdo wiilkayga xoolihiisa ka taaba ma anaa ka bixina, jazaaka Allahu khayran, waxba dhib ma laha, fa yujziu canhum. Fain tatawaca xurun miman yamuunu fa akhrajaha can nafsihi ajza'ahu. Dad nafaqadooda ay kugu laasimtay. Fa in tatawaca xurun, nin xur ah hadduu tatawuca oo miman yamuunu dadka uu masruufa uu ka mid yahay, oo fa akhrajaha xurki ou bixiy can nafsihi ajzaahu, waa ka gudaysa. Mathalan habaryarta oo kale oo wax aan haysanin oo faqiir ah, adiga haddaad xoolo leedahay nafaqadeeda kugu laasimaysaa, liannahu raxim waaye, gurigaaday ku nooshahay, adaa masruuftid. Marka xoogaha soo gala idaa zakada iska bixisay, aday kugu laasimtay nafaqadeeda, aday ahayd zakada inaad ka bixisay. Haddii qofkii nafaqadiisa kugu laasimo zakada fitri aad ka bixin rabtay asiga iska sii bixiyo, ajza lama dhahayo, adiga qof laga bixina aad ahayd iskama bixi kartid lama dhahayo ajza'ahu. Wa inamaa yajibu calayhi, waxaa ku waajibayo an yuzakiya, inuu ka zakeeya, canman kaana cindahu, dadka asiga la joogo, minhum ka mid ah, fii shayin min nahaari aakhiri yowmin. Ilmaha iyo aabbayaalka hadday waalidiin yihiin oy waxba haysanin, fitradooda waajib waaye. Hooyada iyo aabbaha, awowga iyo ayeyda iyo dadkii ka sii sarreeyo, hadday xoolo yihiin ay leeyihiinna xoolahooda laga bixinaa, hadday laheenna nafaqadooda hadday kugu laazimay adaa bixinaysa ilmaha fi ay mushkila. Caruurtaa timid, caruurta waxaa loo kala qaadayaa haddii yaryar yihiin ay xoolo haysanin, zakadooda aday kugu waajibay qowlan waaxidan. Hadday waaweyn yihiin labaa loo kala qaadaa, inay dad naafo ay yihiin iyo dad caafimaad qaba inay yihiin. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa hadday waaweyn yihiin oy caafimaad qabaan zakadooda kuguma waajibto, baaliqiin waaye, zakadooda kuguma waajibto. Hadday haystaanna ayagaa iska bixinayo, hadday haysanina kumaba laazimayso. Hadday naafo yihiin laakiin xoolana ay haysanin waa laga bixinayaa. Kaas madhab Shaafici saas. Hadday xoolo leeyihiin xoolada laga bixinaya, horyaan soo niri, taas ogow. Madaahibta kale fi tafaasiil. Naagtiyaa kuu soo hartay ama xaaskaagii, Imaamu Shaafici waa kan waa imaanayaa, wuu kuu sheegi doonaa Zawjadii waa laga bixinaa, ninkay u dhaxdaa ka bixinaya. Madaahibaa jirto zawjada zakaatulfitrigeeda kuma laazimay zawjkeeda inuu ka bixiyo. Leesh? Waxaa loo qof weyn oo baaliq ah waay, yacni tamliku mahran wa tamliku wa tamliku. Hadday haysatana iska bixiso, haddayna haysaninne waxba kuma laazimayo. Marka waaba dhamaatay, dadaa saas qabaan. Ayib, intaas saas uu ogow. Wa inamaa yajibu caleyhi, ninkii waxaa ku waajibaya, an yuzakiya, inuu zakadii ka bixiyo, canman kaana cindahu, ninka la joogo oo minhum miman talzamuhu nafaqatuhum, fii shayin waqti oo min nahaari aakhiri yowmin, maalinta aakhirkeeda oo min shahr Ramadaan, oo waqaabat ishamsu, qoraxdina ay dhacdo leylata shawaalin, fa yuzakii canhu, waa ka zakaynaa, wa in maata min leylatihi, habeenkiisaba ha dhinto. Imaamu Shaafici wuxuu leeyay zakada waxay ku waajibtaa labo: an yudrika juz'an min sababi zakaati iyo juz'an min alwaqti fi wujuubi zakaati. Labadaas Ramadaankii waa inuu wax ka soo gaara, walow maalinta ugu dambeyso, saacadda ugu dambeyso, waa inuu Ramadaankii qofkaas ou nolol ku soo gaara. Sababtii waa taas, liannahu sabab wujuubi zakaati alfitri waxaa weeye Ramadaan, haddana leylat alwujuub inuu wax ka soo gaaro waayo. Hadday labadaas u jamcismi waayaan, ninkii Ramadaankii oo dhamme uu joogay, qoraxdii aakhiri yowmi Ramadaan intayna dhicin uu dhintay, sababkii uu soo haleelay, zakadii ma gaarin waajibnimadeeda habeenkii ah, ninkaa wax laguma laha. Ama bacda guruubi leylati alciid buu dhashay canugii, Ramadaankii oo sababulwujuub sooma gaarin, wax lagama rabo. Laakiin hadduu aakhiri yowmin Ramadaan ou qofkii joogo wa awal leylat alciidna uu soo gaaro, labadaas hadduu jamcisto, tajibu calayhi zakaatuhu. Intaa keliya lagala jeedaa. Marka wuxuu ku yiri ninkii maalinta Ramadaan aakhirkeeda wax ka soo gaaro ee baaqi noqoto, waqaabati shamsu ay ku dul dhacdo leylata Shawaal, fa yuzakii canhu wa in maata min leylatihi, liannahu jamaca bayna asababi walwujuub. Wa in wulida lahu, ninkii haddii loo dhalo, bacdamaa garabat ishamsu waladun haddii loo dhalo, ow malaka cabdan bacda guruubi shamsi, addoon hadduu soo gato, falaa zakaata calayhi fii caamihi daalika, sanadkaas wax lagama rabo, liannahu sababkii ma uusan gaarin, sabab Ramadaan, maalinta Ramadaan wax kama soo gaarin. Wa in kaana cabdun baynahu wa bayna aakhar facalaa kuli waaxidin minhumaa biqadri maa yamliku minhu. Wain kaana cabdun hadduu leeyahay, cabdun hadduu yahay, baynahu wa bayna aakhar, addoon ay laba nin isla leeyihiin, asiga iyo nin kale, facalaa kuli waaxidin minhumaa, nin kasta waxaa laga rabaa, biqadri maa yamliku minhu, addoonkaas intuu ka leeyahay. Haddii nis nis kale leeyihiin, saaci nis iyo nis ay u kala qaybsamayaan. Haddii ku kala badan yihiinna waa loo kala badinaa. Intaa keliya. Wa in kaana walow kaana yamliku nisfahu, addoonka niskiisa uu leeyahay, wa nisfuhuna xurun hadduu yahay, fa calayhi, facala sayidi fii nisfihi nisfu zakaatihi. Addoon oo mubacad ah, nisna waa ka xur. Mathalan mukaatabun, laba ninaa isla lahay, mukaatabow galay, miduu iska bixi lacagtiisi. Marka addoonkii dhinacuu xur ka noqday, dhinacii kalena addoonuu ka yahay. Ninkii dhinaca addoonka yahay iska lahay, nisfu zakaati ziha, nisfu saaca laga rabaa. Fain kaana lilcabdi maa yaquutuhu leylata alfitri wa yowmahu, adda nisfa can nisfihi alxuri, liannahu maalikun lima iktasaba fii yowmihi. Fain kaana lilcabdi, marka cabdigii labubark mubacadka ahay oo nisna xurka ahay nisna lagalahay, hadduu lahaado maa yaquutuhu leylata alfitri, habeenka fitriga wax ku filan, iyo wa yowmahu, maalintiisa, maalinta oo ciidda ah haddii uu haysto, adda nisfa can nisfihi alxur, niskii oo laga lahay sayidkaa bixi, niskii kaloo asiga xur ou ka ahay uu iska bixinaya haddii uu haysto waxa quudkiisa qaalib ka badan ka baxsan, liannahu cabdigaas maalikun lima iktasaba fii yowmihi, maalinkaas wuxuu shaqaystaa asaa iskale.
Wuxuu shaqaysto labaa loo dhigaa. 100 hadduu shaqaysto, nisna sayidkiisa iskale, nina asaa iskale, nisna asaa iskale. Wa in baaca cabdan calaa ana lahu alkhiyaara faahalla shawaalu walam yakhtar infaada albeyci huma anfadahu fazakaatu lfitri cala albaayici. Wa in baaca cabdan, hadduu gado, calaa ana lahu alkhiyaara, addoonkii ninkii iska gadaa yiri khiyaaraan leeyahay, 3 maalmood oo kale iyaan khiyaar ku leeyahay inaan beeci ku dhammaystiro iyo inaan ka noqdo. Asoo khiyaarkaas ku jiro, fa ahalla shawaalun baa bishii bishawaal baa dhalatay, walam yakhtar, mana dooranin baayici, infaada albeyci, beyci inuu socodsiiyo, thuma anfadahu, markii ay leylatulciidku soo gashay you beeci ansixiyey, fazakaatu lfitri cala albaayici liannahu waqta alwujuub kaana fii mulkihi. Waa iska waadix taas. Wa in kaana alkhiyaaru lilmushtari, addoonuu gaday, wuxuu iri aniga, baayic wuxuu iri sidaan kaaga gaday, waa aniga khiyaar malihi. Mushtarkaa yidhi khiyaar 3 beriyaan iska soo fiirinaya. Marka hadday saas tahay buu leeyahay, fazakaatu cala almushtari baa laga rabaa, liannahu beeci hadduu saas ku ansaxo waxaa caddaanayso fi leylati alciid annahu kaana fi milki lmushtari. Wain kaana alkhiyaaru lilmushtari fazakaatu walmilku lahu, wa huwa ka mukhtaari raddi bilbeyci, wuxuu la mid yahay addoonkii beeciisa laga laabtay ceeb laga helay awgeed. Inta ceebtaas ay soo bixin ka horteed kaana mamluukan lilmushtari. Markii la soo celiyo kadibne ninkii baayica wuxuu u noqonaa hadeertaan nin uu hadda milkiya u noqonaa. Wa in kaana alkhiyaaru lahumaa jamiican, hadduu khiyaarkii wada leeyihiin baayici mushtarigii, fa zakaatu lfitri cala almushtari. Wuxuu leeyahay haddii ayagoo khiyaarkii isla leh ay leylatulciid soo gasho, tafsiil la'aanuu Imaamu Shaafici geliyey, hadduu khiyaarkii laga noqdo iyo haddaan laga noqoninba mushtarkaa zakadii laga rabaa. Wa hada fiihi nadar, walidalika qaala Almuzani hada galatun fi Asli qowlihi. Midaan hadda u qariray oo khiyaarka hadday isla leeyihiin mushtarikaa laga rabaa uu leeyahay waa galad buu yiri. Fiiri, hada takhliidu alqowli laa takhliidu alqaa'ili. Qowlkan waa khalad, macnaha ceeb kumaha Imaam Shaafici, bashar waay, qowlkiisan waa khaldan yahay markii la barbar dhigo aqwaashiisa kale oo mas'aladan oo kale uu ka yiriyey. Marka waxa weeyaan Imaamu Shaaficiya waxaa lagula xujaytamayaa hadalkaadii abwaabtoo dhan tan waa ka duwan yahay. Fiiri marka, liannahu yaquulu fi rajulin low qaala cabdii xurun in bictuu fabaacahu annahu yuctaqu liana almilka lam yatima lilmushtari liannahumaa jamiica bilkhiyaari maa lam yatafaraqa tafaruq alabdaani fahumaa fi khiyaari tafaruqi. Khalaas, mas'aladii hore aan soo sheegnay waay. Hadalkiisii hore hadalkan ka hor imaana bu nin hadduu yidhahdo addoonkaygi waa xur haddaan gado, ou gado, mujarad ou gaday, beeci waa dhacayaa. Maxawna ku dhacay? Liannahu haddii mujarad albeyc ou milkiga mushtariga u wareegan lahay, addoonkaa ma xoroobi lahayn. Lianna wuxuu yiri lianna almilka lam yatima lilmushtari, mushtariga uma dhammaystirmin, liannahumaa jamiican bilkhiyaari, labadooda khiyaar bay lahaayeen, maa lam yatafaraqa, haddayna kala tegin, tafaruq alabdaani, haddayna ay jirmiga ku kala tegin. Marka ayagoo meeshii beeca ku dhacay isla joogo, hadduu addoonkii la xureeyo, beecii dhacay wax ka soo qaad ma lahan, waa addoonkii waa xoroobaya, beecina waa buraya. Taasna waxaan ku niriyey in addoonkaas fii zamani alkhiyaar inuusan mushtarka u dhicin ee baayica uu milkigiisa ku jiro, sidaasuu ku xoroobay. Haddii fii zamani alkhiyaar mushtarka uu dhici lahaa, Addoonka ma xoroobina lianna milkiyatahu tantaqil ila almushtari. Sow marka Imaamu Shaafici ku dhihi karaa meesha tan wa in kaana alkhiyaaru lahumaa jamiican fa zakaatu lfitri cala almushtari, sow ku dhihi karaa? Waxay ahayd fa zakaatu lfitri cala albaayici lianna milkahu lam yatima aw lam yantaqil milkiyatuhu ila almushtari inuu yidhaahday ahayd buu leeyahay. Hadalkaas waa toosan yahay. Fahumaa fi khiyaari tafaruqi ka huwa fi khiyaari shardi biwaqtin. Khiyaari tafaruqa waa mid sharciga uu jiday. Laba nin hadday wax kala gadato, hadda annaga ma naqaano, nin haddaad wax ka gadatid dukaankii aad la joogtood lacagtii siisid, intaad dukaankii isla joogtaan waa ka noqon kartaa bikhiyaarika, sabab la'aan iyo sabab waa ka noqon kartaa, liannahu khiyaar almajlisaa jiro. Mas'aladaas hadda Soomaaliya kama jirto ama caalamkaba aan dhah ma yaqaanin. Khiyaarulmajliska waxa weeyaan mid oo barbarid u saabsan ma aha. Shaygaanaan kaa gatay, lacagtii aan ku siiyey, meesha isla may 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 waa ka noqday isiyaan ku dhihi karaa. Khiyaar almajlisaa la yihahda. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Waa in la fahma axkaamtii. Khiyaar waxaa jira khiyaaru shardi la yidhaahdo. Shaygan waa kaa gaday, waa kaa gatay, 3 maalmood aan soo hubinaa, saddexdaas maalmood gudaheeda khiyaaraan lahay inaan kugu soo celiyo iyo inaan beeci socodsiiyo. Haddaan saas ku gala gadanno, saddexdaas maalmood gudaheeda waktigaan ka doono biduuni shardin aan ku dhihi karaa waa ka noqda iyo macajiib gelinin, ceebna aan sheegin haddaan rabo xataa. Khiyaaru shardiyaa la yidhahda. Laa farqa fi lqiyaasi baynahumaa, labada khiyaar wax u dhexeeya ma jiro, khiyaar almajlis iyo khiyaar shardi. Ayib, taa waxa weeyaan waa mas'ala Imaam Shaaficina kuma ceebsano. Waxa weeyaan in aad wixii oo dhan mas'alo kasta oo baab kasta aad ku qariraysid inaad u fiirisid aqwaashaada kale oo aad ka qabtid masaa'isha kale, sayna ay tadaarub kugu dhicin. Mas'alo adag waaye. Marka waa dhici kartaa inay masaa'il fii bacdi alabwaab inay kaa hoos baxdo, ninkii kale uu ku yidhaahdo asalkaadii kalaad khilaaftay, liannahu meeshaas xagga sidaasaad ku tiriyey, tanna saanaad ku tiriyey, labadoodana waa isku mid. Washariicatu laa tufariqu bayna mutamaathilayn kamaa laa tajmacu bayna almutanaaqidayni. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.